Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda sharafta leh, haddaa videoga ka heshin, please like gareeya, share dhah, subscribe-kana ka iloobina channelkeyga. Soona dhawaada. Maanta waxaan idin tusayaa sida loo sameeyo bariis isku karis oo fudud oo easy ah, recipeskana aada u fudud insha Allah. Asxaabteyda ka faa'iidaysi wacan, soona dhawaada. Haddaa ka heshin, please like. Intaan ay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Baaquligan waxaa igu jiro dhagayare, qarfe iyo heel. Waa dhagayare, qarfo iyo heel, saddexdaas waaye. Intana waxaa igu jiro basal, hal xabaa soo jarjartay. Intana waa basal, basarta cagaarka ah. Intan waxaa igu jiro yaanyo, laba xabaa soo xoqay. Intan waxaa igu jiro kabsar caleen iyo toona isku soo tumay. Waxaa igu jiro asxaabteyda laba galaas bariis, laba galaas bariisaan soo dhaqay waaye oon soo nadiifiyey, iyo maxabad maraq digaag. Digsigan waxaa igu saaran asxaabteyda hilibkii aan ku karin lahayn bariiska. Pressure cooker waaye, soft yacni jilaac uu iga dhigaya, dhaqsuu ii karinayaa. Waa kana hilibkiina asxaabteyda, waa soo kariyey, pressure cookerkiyaa kusoo kariyey. Haddana easy waaye, waan karsanaynaa insha Allah. Bariiska ku karinayaa, ila socda. Asxaabteyda, digsigaa dabka saartay, saliida ku shubayaa. Saliidda qiyaasta adila kasi kartid. Inti kugu filan qiyaasta. Saliidda way noo kulaatay, basashiyaa ku shubeenaa. Tanna basasha cagaarka waayey, I think basal baar in la dhaha umaleynaa. Basasha cagaarta waayey oo yacni garaaska camal ah. Si fiicana iskugu walaaqaysaa. Basashaa wax yar gaduudinaysaa. Waa kaasaa xoogaho ay dabka saarneed. Haddana waxaan ku daraynaa spiceski, dhagayaro, qarfe iyo heel waaye, waa ku carfinayaa. Si fiicana iskugu walaaqaysaa. Haddana hilibkan hore usoo kariyey, hadda waa dhaqsuu noo karayaa insha Allah. Si fiicana iskugu walaaqaysaa, yacni waa isku gadgidinaysaa. Wax yara dabooleynaa. Markay isdhexgalaan. I hope waa ujeedin akhyaarta sharafta leh, hilibkii iyo basashii isku shiilmooyo. Gadaal uga dareynaa qudaartii kale aan hore idiin soo tusay. Maasha Allah, markaas bariis caraf oo macaan badan uu kusoo baxayaa insha Allah. Isku karis waaye bariiskan, marka ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Maasha Allah, waa kaasaa. Tookadan qudaarta kale ku darsanaynaa. Waa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay, yaanyo aan soo xoqay waaye. Intaan si fiican isku dhex gelinaysaa. Waa dabooleysaa intuu xoogoo iska dhex galaayo.
Waa kaasa, asxaabteyda sharafta leh. Spiceski waaye, waa paprika, barbarooniga shiidan waaye waxaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa xawaash, xawaashka shiidan waaye waa ku daray. Garam masala waaye oo wax yar ah. Si fiican haddana intaan isku dhex gelinaysaa. Maasha Allah. Akhyaarteyda, maraq digaag haddaa jeclaana cusbo bisaa ku darsanaysaa, waana iska dhaafaysaa, laakiin maraq digaag la-aan dhadhan ma lahaanaysa cuntada, ogow insha Allah. Waa ku daray maraq digaagii. Cusbo hal qaadaa ku shubay, asxaabteyda. Si fiicana iskugu walaaqaysaa haddana. Markay si fiican isku dhex galaan, bariiska saa horey in kugu soo sheegay, asxaabteyda, bariiska waa soo dhaqay, waa soo qallajiyey, waa ujeediin suu nadiif u yahay. Waana 2 galaas. Haddana bariiskaa shiilayaa, si fiican ayaa u shiilayaa, maasha Allah. Markaas kadib ayaa biyo kulul ku shubayaa. Biyahaan ku shubi doonana waa biyihii ah hilibka ku kariyey. So waa maraqa ku karsanaynaa bariiskan insha Allah. Haddaa rabtidna biyo caadiya karkarinaysaa, waa ku karinaysaa bariiska dhowda, maasha Allah wuu kugu soo baxayaa bariis aada u caraf badan wuu ku noqonayaa. Marka insha Allah faa'iideysta. Waxyaraa isku huurinayaa, kadib maraqeena ku karsanaynaa. Wakaasaa, maasha Allah, suuqa ku qaleysmay, wax dhacaan dhan malahan. Haddana maraqiga gadaal uga shubaya, asxaabteyda. Maraqaa ku karinayaa, maraqa ah hilibka ku kariyey. Bariiska 2 galaas uu ahaa, maraqana waxaa waayey 4 galaas iyo bar. Asxaabteyda, waan daboolayaa insha Allah. Markuu si fiican u karaa isku soo laaban doonaa insha Allah biidnillaah. Bariiskii wuu noo karay, maasha Allah, cabaaru saarnaa, si fiican usoo karay. Asxaabey, I hope waa ka faa'iideen maanta isku dardarkeyga aadka u fududaa insha Allah. Bariisyo kalena waa idiin soo gelin doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa ka heshiin, commentka hoos igu soo qora insha Allah. Waa kasaa, bariiskeenana wuu noo karay, caadi ma ahan, caraftiis lagama sheekeyn karo. Asxaabteyda, try gareeya recipeskan insha Allah. Hadduu ina cajabgeliyo videoga, like dhaha, share, subscribe kana ha ka iloobina channelka. Kulligiinana gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga, aad ayaan idin jeclahay. I hope waa ka heli doontiin recipeska maanta. Haddaa ka heshiin, commentka hoos insha Allah. Asxaabay, waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye. Hadduu videogiina cajabgeliyo, like, share and subscribe. Kulligiinana soo dhawaada. Bariiskeena isku kariska ahaa waa kana maanta.
Maasha Allah, caraf lagama sheekeyn karo. Try gareeya insha Allah. Asxaabteyda, kheyr ayaan idin rajeynayaa. Kulanti kaloo xiisa leh.